Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 24-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ka degay Garowe, ujeedka socdaalkiisa, iyo Madaxweyne Farmaajo isagana la amray inuu si deg dega ku taga magaaladaasi. Haddaba maxaa soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo aqbalay dalab kaga yimid beesha caalamka oo la xiriirta Dani iyo Axmed Madoobe. Haddaba waa maxay dalabkaasi? Maxkamadda gobolka Banaadir oo ku dhawaaqday xukunka kiiska musuq maasuq ee wasaaradda caafimaadka, agaasimayaal iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo xukun adag lagu riday. Waa kuma ra-iisul wasaaraha xilligan ay u baahan tahay Soomaaliya? Sideed qodob oo muhiim ay tahay in laga eega ruuxa lasoo xulaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Iyo Pogba iyo Netanyahu waxba kama jiraan kasoo qaaday rajaay Imaaraadka ka lahayd Maraykanka. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku horeynay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Safarka Axmed Madoobe ayaa waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan maamulkiisa, waxaana garoonka Jenaraal Maxamed Bashiir kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo mas-uuliyiin kale, iyagoona loo galbiyey xarunta madaxtooyada. Ujeedka safarka Axmed Madoobe ayaa la xiriirta shir uu halkaasi kula leeyahay dhigiisa Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Wararka ayaa sheegaya in shirkaasi diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka soo socda ee 2020-ka, 2021-ka. Labadaasi mas-uul ayaa ka qeybgelin shirkii dhowaan madaxweyne Farmaajo qaar ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo Banaadir ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, kaas oo heshiis looga gaaray doorashada dalka. Jubbaland iyo Puntland ayaa caddeeyey inay ka horjeedaan qodobadii kasoo baxay shirkii madaxda, iyagoona sheegay in dowladda ay fulin weyday heshiisyadii shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Waxaana inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Garowe uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi uu ka taagan yahay khilaaf ku saabsan nooca doorasho ee dalka ka dhici doonta iyo qaabka ay noqonayso, waxaana la rumaysan yahay in Axmed Madoobe iyo Dani ay yihiin laba hogaamiyo aada u mideeya go-aanadooda, halka maamul goboleedyada kale ay dhowr jeer isbedelo kala duwan ay ku sameeyeen mowqifkooda doorashada iyo xaaladda kala guurka ee dalka. Lama oga go-aanka ay isla qaadan doonaan labada hogaamiye ee xulafada oo meel adag iska taagay shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa suuragala inay shirka ka furmaya Garowe ku biiraan qaar ka mid a hogaamada xisbiyada mucaaradka dalka oo iyagana kasoo horjeeda dowladda dhexe. Dhinaca kalena, ila xogogaal ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo 48 saac ee nagu soo aadan uu ku wajahan yahay magaalada Garowe oo la qorsheynayo weli oo uu goordhow ka degayo oo uu goordhow ka degay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobe waxay diideen tegada shirkii Muqdisho Julaay iyo weliba Dhuusamareeb 3 ee lagu gaaray nooca doorasho halka ay ka dhacayso dalka ay ka dhacayso marka uu meesha ka baxay Xasan Cali Kheyre ee si isgaashaan buursi siyaasadeedna uusan jirin. Safarka Farmaajo ayaa u muuqday inuu dhageysto tabashada Dani iyo Axmed Madoobe, taas oo fursadii ugu dambeysay ayaa ka dhigi karaan dildilaaca siyaasadeed ee hogaaminta isbahaysiga sida beelaysan ay u horseeday deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kalena, safarkan waxa uu laxu ku hayaa garabyada jid iyo jiha nooceeda aysan caddeyn haya, waxaana ay hurin kartaa dambaska aasan ay ku dul fadhiyaan labada hogaamiye, si gaar ahna Dani oo gudaha Puntland kala aragti duwanaan ballaaran ay ka jirto. Waxay tani ku soo aadaysaa xilli Axmed Madoobe iyo weliba qawaamuurta ay ku heshiiyeen Nairobi bilo ka hor ay duhurnimadii gaareen magaalada Garowe. Khaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada wararka maanta. Markana haddaba waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ay xilligan u baahan tahay Soomaaliya? Sideed qodob oo muhiim ah oo ay tahay in laga eego.
Ninka loo soo xulaya ra-iisul wasaaraha ayaynu eegi doonaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli ku dhegan magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inay jiraan caqabado badan oo ku gadaaman in madaxweynaha 30-ka cisho gudahooda ku dhaci doono ra-iisul wasaaraha soo magacaabo. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sheegay in madaxweynuhu la-yahay ra-iisul wasaare ogol inuu xilka hayo 4 bilood, sida uu hadalka u dhigay, taasina ay qasbayso inuu sii fogaado wakhtiga lasoo magacaabaya shakhsiga ra-iisul wasaaraha dalkan ka noqonaya. Dadka siyaasadda ka faalooda ayaa sheegaya in madaxweynaha u sahlaneyn inuu keeno ra-iisul wasaare baarlamaanka u sheegi kara waxa saxda ah inuu muddada yar ee uu haysto uu ku qaban karo. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa dood adag ka keenay sida fudud uu madaxweyne Farmaajo ugu lug yeeshay in la rido ra-iisul wasaare muddo 3 sano iyo bar wada shaqaynayeen, islamarkaana uu horey kasoo magacaabo shakhsigii bedeli lahaa, taasoo duruufta u saamaxaynin. 30 cisho ayaa maanta laga joogaa markii shaqada laga eriyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dadka Soomaalida waxay sugayaan magaca qofka noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub ee daadiin doona dowladda federaalka xilligan kala guurka. Madaxweyne Farmaajo ayaa weli kor u haya kursiga, dad badanna waxay aaminsan yihiin inuu madaxweynaha la-yahay qofkii ku aamini lahaa ee dhisi lahaa doorashada soo socota. Ilaa iyo 30-meeyo ruux ay ku jirta qof dumar ayaa u ordaya kursigan hambada. Madaxweyne Farmaajo wuxuu 4-tii sano ku qaatay khilaafka maamul goboleedyada, welina qayb ka mid a khilaafkaasi ayaa taagan. Guuxa mucaaradka ayaa aada u fara badan, waxaanay shaki ka qabaan isfahamka madaxweyne Farmaajo iyo guddiga doorashooyinka xilli dhowaan dood dheeriah lagu siiyey xilli dhowaan awood dheeri ah lagu siiyey guddigaasi shirka qabyada ee Dhuusamareeb. Soo jeedinada qaar waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare aan musharax madaxweyne ahayn oo qaban kara doorasho wadar ogol ah, oo dhisi kara guddi doorasho oo hal xilli shaqeeya ama soo koobi kara awoodda dheeriga ee la siiyey guddigii hore u jiray. Geesa kalena ah, ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka ee madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano Koofiye Casta ayaa la wareegay amniga guriga uu degan yahay Cali Maxamed Geedi, oo loo wado sida saadaalinta u badan tahay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Guriga siyaasiga oo ku yaala xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya ayaa la geeyey tiro ciidamada madaxtooyada ka tirsan, kuwaas oo la wareegay guud ahaan amniga qoyska Cali Maxamed Geedi, maadaama wararka madaxtooyada laga helay ay sheegayaan in keliya ay dhiman tahay in la shaaciyo wareegtada magacaabistiisa. Sida wararka aynu ku helayna, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa diiday inuu kasoo guuro guriga haddana uu degan yahay oo ka baxsan gudaha madaxtooyadu ay degan yihiin madaxda ugu sareysa dalka sida madaxweynaha, islamarkaana uu soo dego gurigii uu ka guuray Xasan Cali Khayre oo kalsoonidii ay kala noqdeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo ku jira saacadihii ugu dambeeyey uu kusoo magacaabi lahaa xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa si aad ahi baraha bulshada loogu hadalhayaa in xilkaasi loo wado Cali Maxamed Geedi oo horey usoo noqday ra-iisul wasaare, lana aaminsan yahay inuu miisaan siyaasadeed ku leeyahay Banaadir iyo qaar ka mid a maamulada dalka. Sidoo kale waxaa jira shakhsiyaad kale oo iyagana la hadalhayo oo dadka ay siyaabooyin kala duwan ugu soo qorayaan baraha bulshada. Muddada madaxweynaha loo qabtay inuu ra-iisul wasaare kusoo magacaabo ayaa ku eg maalinta berito oo taariikhda ay ku beegan tahay 25-ka Agosto, oo ku beegan maalintii xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre, waxaana laga sugayaa in ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqo ama uu baarlamaanka hortago si uu u weydiista in waqti loogu daro. Ugu dambeyntiina, maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ciqaabta waaxda tashiga maanta oo ay taariikhda tahay 24-ka bisha sideedaad sanada 2020-ka waxay maxkamadda ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeed ciqaabta ee nambarkiisu yahay MGB DDL 1048/2020-ka, oo eedeysanayaal ka yihiin sagaal qof kana tirsan Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dacwadooda lasoo dhageysanayay 14 fadhi dacwadeed. Eedeysanaha koowaad, Cabdilaahi Xaanshi Cali ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 sano jira, ku dhashay Hiiraan, degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 241, 363, 366, 375. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241, xatooyo xoolo dadweyne, iyo 363, waxa ayna ku xukuntay 9 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 59,173,000 oo shilin Soomaaliya, una dhiganta $2,366. Xukunkana waxaa ku wehelinaya Ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102. Sidoo kale eedeysanaha labaad, Maxamuud Buule Maxamuud ina binti Sheekh Nuur Maxamed oo 52 sano jira, kuna dhashay Xamar, degana Wadajir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, kuna eedeysan qodobka 241, 363. Maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 241 xatooyo xoolo dadweyne, waxaanay ku xukuntay 18 sano oo xadhig iyo ganaax lacageed oo gaaraya 59,173,000 oo shilin Soomaali, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebisa xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101. Eedeysanaha saddexaad ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaaba Mahdi Abshir Maxamed ina Xaawo Maxamed Nuur oo 30 sano jir, kuna dhashay Xamar, deganah Waaberi, ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Maxkamadda ayaa waxa ay ku heshay qodobka 241 xatooyo xoolo dadweyne, waxaana lagu ganaaxay ganaax lacageed oo gaaraya 59,173,000 oo shilin Soomaali, una dhiganta $2,366. Xukunka waxaa wehelinaya kareebisa xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101. Eedeysanaha afaraad, Bashiir Cabdi Nuur in Xaliimo Qaasim Cabdi oo 34 sano jira, kuna dhashay Xamar, degana Hodan, ahna xisaabiyaha mashruuca malaria iyo wasaaradda caafimaadka, kuna eedeysan qodobka 241. Maxkamadda waxa ay ku heshay xatooyo xoolo dadweyne, waxaana ay ku xukuntay 3 sano oo xadhig iyo ganaax lacageed oo gaaraya 29,575,000 oo shilin Soomaaliya, una dhiganta $1,183, waxaana laga reebay inuu ka shaqeeyo xafiis dadweyne. Eedeysanaha shanaadna waxaa lagu sheegay Naciime Cabdiqaadir Maxamed ina Xaliime Cabdisheekh oo 34 sano jira oo ku dhalatay degana Xamar, ahna maamulaha mashruuca taranka iyo hooyada ee wasaaradda caafimaadka, waxaana ay ku eedeysan tahay qodobka 241. Maxkamadana waxa ay ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, waxaanay dib u celisay xorriyadeeda. Eedeysanaha lixaad, Axmed Aadan Maxamed Inafaado Maxamed oo 34 sano jira, kuna dhashay Gedo, degan Hodan, ahna agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, kuna eedeysan qodobka 241. Waxa ay ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, waxaanay dib ugu celisay xoriyadeeda. Eedeysanaha toddobaad, Cabdiqaadir Wehliye Afrax ina Jimca Gaafu Kulmiye, ahna agaasimaha waaxda saadka iyo adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka. Maxkamaddu waxa u caddaatay inuu yahay agaasimaha waaxda dadweynaha, qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, waxaanay ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, waana ay sii daysay. Eedeysanaha sideedaad, Faarax Maxamed ina Luulgeele Maxamed oo 34 sano jira, kuna dhashay Beledweyn, degan Xamar, ahna maamulaha mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka, kuna eedeysan qodobka 241. Maxkamaddu waxa uu caddaatay inuu yahay madaxa qeybta wacyigelinta talaalka wasaaradda caafimaadka, waxaanay ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey. Eedeysanaha sagaalaad, Sumaya Axmed Cismaan ina Duniye Cabdule oo 27 sano jira, kuna dhalatay Xamar, degan Holwadaag, ahna xisaabiyaha mashruuca TB-da ee wasaaradda caafimaadka, kuna eedeysan qodobka 241. Waxa ay ku weyday dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey, waxaanay dib ugu celisay xoriyadeeda. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanayaasha dembi damaanadii ay ku joogeen dowladda federaalka. Dhammaana dhinacyada waxaa u furan racfaan ku siman muddo 30 maalmood ah. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.